Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan maanta halkan baaq dhiilala uga dirayaa dadkaan walaalaha nahay, beelahan walaalaha nahay ee ku wada nool gobolka Sanaag, ee muddo fara badan ba shaqaaqo soo noqnoqotay ee ku dhex maraysay deegaanka Ceelafweyn iyo agaarkiisa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, ummad muslina inuu nahay, Ilaahay yaa kitaabkiisa wax kasta inoogu caddeeyey. Ma qurux badnaa qofka muslimkii inuu qof muslin ah uu dhiiggiisa xalaashado, uu hantidiisa xalaashado, kaba sii daran dad ehela oo ilmaabti ah oo wada dhashay. Ilaahay ma banaynin yani mashaakil ama dirir soo noqnoqoto oo weliba dhex maraya dad ehela. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa oo si sharaf leh iga codsanaynaa inaad joojisaan dirirtaas iyo dagaalkaas, dariiqa eebba aad kusoo noqotaan, dariiqii wada dhalashada iyo ehelnimada iyo walaaltinimada kusoo noqotaan, annagana naxintaad naga daysaan. Been sheegi mayne, bari ilaa galbeed meel kastoo la joogo, mar kastoon maqallo dadkii ehelkaaba haddaan halkaas ku dilaya, naxdin bay nagu tahay, naxdin bay nagu tahay. Waan nii soo ducaynaa, waxaan Ilaahay naga baryanaa inuu boggeena Burco isku mariyo. Waxaan Ilaahay naga baryanaa in yani shaydaanka iyo sharka Ilaahay naga dhex saaro. Waxaan baaq gaar u dirayaa dhallinyarada ku nool gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceelafweyn. Dagaalka qabaliga markuu bilaabmo, kuwa istilaya qoriga qaadana waa dhalinyaro, waa dhalinyaro ila mid ah, dhallinyaradii aan rabay inay garabkayga istaagaan, dhallinyaradii aan rabay inaan waddanka wada daadihino, inay maalin kasta ku dhintaan oo ku dhaawacmaan dagaal micno darro ah waa wax aad iyo aad looga naxo. Wiilale gabdhaba, waxaan leeyahay, walaalayaal, nolosha horumaraan ka gaadhno, aan yani samano jaahiligan iyo dagaalkan casabiyada ee bilaa macniga ka baxa. Kaalee dadka wax la qaybsada, kaalee tartan ka socda, hogaaminta waddanka kaale ka qayb qaata. Intaad qori qaadanaysaan eed dad eheloo ilmaabtay aad maalin kasta isilaysaan, ha maqlina oo ha dhegaysanina hogaamiye kooxeedyada ama cidda labada reerba ka socotay markasta dagaal galay nagu tiraada. Noloshiina ha ku halaagina. Kaaleya ka qayb qaata, kaaleya horumarka halka maanta aan marina, kaaleya saad halkaa iyo meel kasta soo gaadhaan. Intaasaan ugu boorinayaa.